Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto faal dhugunsidayaal ka dhawaada warkarbaahinta Baaya Bakool. Qodobadiisin warkaanka dheegi doontaan mayba ku mid ahaa: maamulka degmada Baydhabo oo qorsheeyahay suuqyo ganacsi oo laka dhisi doono banaanka magaalada Muqdisho oo lanka dhawaaqi sii wadowka howlgallada laka cirab tiro walyaabo maanka dooriyow. Muwaadiniintii ka horreeytay Soomaaliyeed Allahu qaadi Suudaa Muqdisho hadeereen digniinaha ku saari qorshayaalka Imaaraadka ee Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya beenidii intay muddo kordhinayeen weydiiyay ATMIS. Wararkan ka dambeeyay dagaalka Laasaanood iyo guddiga dhexdhexaadinta dagaalka Laasaanood oo kulanka wada Hargeysa. Dadka dhimadan guri ka dumi qoys danyar oo ku nool magaalada Berbera ay ku dambeeyay mooshinka xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse. Akhbaaraadka banaanka warkaan isinga dheegi doontaan mayba ku mid ahaa: Mareykanka oo xaqiijintay madaxweyne Biden oo qayb gala doona shirka G7. Wadan iyo tobanaan qof iska dileen iyo aaminsanteena kulmeen Nabi Ciise. Warkii isin kula dareertan warbaahinta Baaya Bakool intaninkaagii inti warkun warshay dib uun kulmaan mayba siin ku tabay sidaasi nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.